Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay jadwalka doorashada madaxtooyada iyo ururada ee Somaliland. Kulan maanta ay isugu yimaadeen xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay ku cayimeen wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto dabayaaqada sanadkan 2024, iyagoo xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilandna ay sheegeen inay madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen maalinta rasmiga ah ee doorashada.
Maanta oo ah maalin Sabtiya, 20-kii bishii afraad 2024, xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saarayaan war-saxaafadeed ku saabsan cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 17aad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 83aad ee dastuurka fiqradiisa koowaad, markuu arkay qodobka 91aad ee xeer number 91 fiqradiisa koowaad, markuu tixgeliyey wareegtada madaxweynaha ee ku taariikhsanayd 30-kii bishii sideedaad 2023, muxuu ahaa, lagana soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka, ujeedadiisuna tahay in xukuumaddu aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024. In doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ay keliya ku tartamaan murashaxiinta saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Waddani. In doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka ay ku tartamaan saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu u soo gudbiyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Sidaa darteed, maanta oo taariikhdu 20 tahay bishii afraad 2024, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku, siduu xeerku xeer 91/2023 dhigayo, aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay warqaddii cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka, si uu madaxweynuhu uga guto waajibaadkiisa qaran. Waxaanu kaloo faraynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaas. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, daneeyaasha doorashaduna inay ka qayb geli doonaan lana shaqayn doonaan komishinka si aynu doorashadaasi ay noogu qabsoonto, haddii Ilahay ka dhigo.